Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimadiisa golaha wakiilada Somaliland musharaxa Mustaf Muuse Shiraaqle ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waayahay kii lagu waale dib u weydaarto waynoo tahay, kii laga waayo halkii loo wacayo waxbadda jarto waynoo tahay.
Munaasabadan boqoran ee abdhicitaankeeda quruxni looga soo shaqeeyay samarhaantana saaka kulmisay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, fanaaniin, abwaaniin iyo sidoo kale dadweyne tira badan ayaa ahayd mid u gaara soo bandhigidda hankiisa musharaxnimo ee doorashada golaha wakiilada Somaliland ee musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka tartanka doorasho ee lagu waday inuu dhowaan ka bilaabma Somaliland. Waxaana xili hore saaka lagu qabtay howlkan oo afar shaxana loo sii diyaariyey, kaasoo kulmiyey boqolaal dadweynaha oo dhammaantood taageero mugiyo miisaanle la garab taagan musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle. Howlkaasi oo ah mid ku yaala hoteelka Maamos oo tilmaanahaan jahada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa.
Mustafaw dadkiyo ayaha dalkaba kugu aamine.
Marka laga imaado heesaha iyo sidoo kale gabayada murtidhaarida iyo fanaaniintu goobtan kusoo bandhigeen ay ku taageersayiin musharax Mustafa Muuse Shiraaqle, waxaa dhankooda goobtaasi hadalla kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah guddigii kala saaraysay musharaxiinta ee isla deegaankan, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay musharaxnimada Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle.
Xildhibaan Mustafe Xaaji Muuse Guuleed oo aynu u dooranay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020. Haddii aan taa ka gudbo, Mustafe, xildhibaan Mustafe wuxuu ahaa raggii inta badan ka shaqeeyey arrimaha reerka oo wax badan gashaday. Xildhibaannimadiisuna maaha mid maanta ah ee waxay ahayd 10 sannadood ka hor ayaa reerka beesha Qaasim Isxaaq uu siiyey.
Soomaalida ha guulaysato. Xildhibaanka maanta xafladda loo qabtay ee Muuse Shiraaqle Guuleed ha guulaysto, ha guulaysto. Maskaxdayda, muruqayga, fartayda, gacantayda, taageeradayda inay tahay Mustafe Muuse Shiraaqle Guuleed. Ilaahay ha ku guuleeyo oo kii soo baxana.
Mustafena waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Sidaa uu sheegayo Maxamuud Xarbi, Mustafe Shiraaqle sanada sanadii ku sideed ahayd baa lagu siiyey siyaarad lagu dhigay magaalada Layla Cadaadley, doox laylaasi. Waxaa shirka fadhiya kuwii la ololeeyey ee tuulooyinka la soo maray ayaa fadhiya. Mustafana waxaan kula dardaarmayaa, kaama rabna inaad wax noo qabato, waxaanu kaa rabnaa inaanad magaxumo noo soo hoyn.
Maanta maanan siin intaan nahay beesha Qaasin Mustafe Shiraaqle Guuleed. Waxaanu siinay 8 sannadood marka laga gaadho ducadaa, ducadeedii baanu siinay haddaanu nahay beesha Qaasin, ku siinay golaha siyaarada.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay sida ay u garab taagayn musharaxnimada Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle, soona dhoweeyey hankiisa musharaxnimo.
Habeenka waxaanu u dooranay ilaa sanadkaa markaanu aragnay aanu anagu xisweydiinay ninkaasu nin xilkaa naga fulanaya inuu yahay.
Nimay Hargeysa dooratay baa tahay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa sida ciidda iyo dadka iyo xayawaanka reer Hargeysba ay maanta ugu hadaqayaan Shiraaq.
Mustafe Muuse musharaxnimadiisa 100% baan soo dhaweynaa.
Jibsi jibsi iyo qoys qoys waxaanu isku afkaranay inaanu Mustafe markii aanu eegnay in nin si wanaagsan loogu xiirayo, dee qof baa markuu ra'iislaha gelayo, dee ninka sida wanaagsan ugu xiirayo doonta.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow xildhibaan. Dalka iyo dadka iyo waxgaradka iyo dadka magaalada joogaa waxay garanayaan ilma Muuse Guuleed Muuse Shiraaqle.
Mar labaad waxaan salaamayaa musharaxa ama xildhibaanka Mustafa Muuse Gule.
Karti wixii Ilaahay karti geliya wuu ku shaqayn, laakiin horta idinku magaciina hore Hargeysa adareyska.
Waxaan leeyahay aada iyo aad beel qiimalaba aad tihiin, magaranaysaa beel looga baqanaya ninkana ma tiidine. Waxaan leeyahay hal maqaankaa gaadhsan, maqaan ka sarreeya gaadhsiiya, anana waa soo dhaweynaa.
Isxaaq oo qudha uma sharaxay. Isxaaqoo waxaan idiin sheegayaa inaanu Mustafa Isxaaq u sharaxnayn ee Hargeysa iyo Somaliland ba u sharaxay.
Buug bugiisa ma rabno. Nin Hargeysa ku dhashay, nin Hargeysa ku dhashay oo Mustafa u yaqaana ayaan doonayna.
Anoo ka soo qayb galay xafladdii loo qabtay shaacinta Mustafa Muuse Shiraaqle, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana taageersanahay. Ilaahay baa igu ogey 2, 3 sanood bilaa horteed markii waddanka igu horreysay.
Waxaa kaloo aan soo dhaweynaya o aan hambalyeynayaa xildhibaanka musharaxa Mustafe.
Soo dhawow Mustafe, aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa keliya oo leeyahay dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee iska soo xulay Mustafe Muuse Guuleed, laakiin aanu ka aqbalnay musharaxnimada Mustafe.
Ugu dambayntana waxaa goobtaasi ka hadlay samarxantana u mahadceliyey boqolaalkii dadweynaha saaka soo buuxdhaafiyey hoolkii u gaarka shaacinta musharaxnimadiisa musharax Mustafa Xaaji Muuse Shiraaqle, isaguna dhanka kale Ilaahay ka baryay inuu ka midho dhaliyo tartanka uu isu diyaariyey xilligan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan ah shaacitaanka aan u taaganahay jagada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii ka hadashay dhammaantood ee lahaa salaadiinta amba waxgaradka amba aqoon-yahanka ee sida wanaagsan ee milgaha le u hadlay, ayagana aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.